Maxaabiista Somaliland ee lagu hayo Laascaanood ayaa lagu wareejinayaa xukuumadda kadib go'aan ka soo baxay Qaramada Midoobay, kaa oo lagu sheegay in maxaabiista ay hayaan huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool ay si toos ah ugu wareejiyaan xukuumadda Somaliland. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in huwanta amar toos ah ay ku siisay in maxaabiistu ay sii daayaan isla markaana xukuumadda ay ku wareejiyaan. Sidoo kale xukuumadda ayaa haysa maxaabiis badan kuwaas oo lagu qabtay dagaaladii ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Sool, kuwa oo ku xiran magaalada Hargeysa. Warar aan helnay ayaa sheegaya in maxaabiistan ujeedkoodu uu yahay in gebi ahaanba laga soo furo magaalada Laascaanood isla markaana xukuumadda lagu wareejiyo. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dagaalka kusoo wajahan ciidanka huwanta ay dooneyso in xal ay u bedesho, isla markaana huwanta looga baahan yahay in iyaguna ay wareejiyaan maxaabiista ay gacanta ku hayaan. Qaramada Midoobay ayaa ogaatay ciidamada ugu badan ee Somaliland ee doonaya in duulaan ay ku qaadaan ciidamada huwanta, waxaana ay sheegtay in xukuumaddu guud ahaan ciidankeeda ay isugu geysa gobolka Sool, isla markaana ciidankii ugu badnaa halkaasi la geeyay, kuwaas oo diyaarinaya qorshe dagaal oo ka dhana ciidanka huwanta. Waxay sheegtay in gobolka Sool loo baahan yahay in xiisadiisa la dejiyo isla markaana dib loogu celiyo gacanta Somaliland. Arrintaas ayaa muujinaysa in huwanta markan dharbaaxo kulul oo kaga imaaneysa dhanka iyo Qaramada Midoobay in lagu dhufanayo. Waxay tani u muuqanaysaa in huwanta markan si weyn markaasi loo beegsanayo. Marka la eego maxaabiista laga hayo ciidanka huwanta ayaa isugu jira xildhibaano, saraakiil ciidan iyo xubno kale oo waaweyn, kuwaas oo qeyb ka ahaa dagaaladii ka dhacay gobolka Sool. Qaramada Midoobay ayaana dooneysaa in arrintaasi ay ku dejiso duulaanka cirka iyo dhulka ay ku wajahaan ciidanka huwanta, isla markaana la doonayo in dhowaan lagu qaado. Huwanta waxaa godkoodii biyo ugu soo galay, waxaana tani ay muujinaysaa in gebi ahaanba la beegsanayo goob kasta oo ay galaan, iyadoo la qorsheynayo guluf dagaal oo ka dhana ciidanka huwanta. Saraakiisha Somaliland ayaa bilaabay qorshe dagaal oo ay ku diyaarinayaan magaalada Oog, halkaas oo ah talis ka mid ah talisyada ugu waaweyn ee ciidanku ay ku leeyihiin gobolka Sool. Waxaana saraakiishu ay bilaabeen sidii ay u dejin lahaayeen qorshayaal dagaal oo huwanta lagu weerarayo isla markaana lagu beegsanayo. Qaramada Midoobay ayaa dooneysa in ciidanka huwanta ay badbaadiso, isla markaana calaacal ayayna u direen. Warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in Firdhiye uu xiriir la sameeyay Qaramada Midoobay, isaga oo ka dalbaday in uu kala hadlo arrimo dhowr ah oo la xiriira in maxaabiista ninkan uu sii deynayo, isla markaana loo baahan yahay in Firdhiye isna laga joojiyo dagaalka. Ninkan ayaa cabsi xooggan ka qaba ciidanka Somaliland ee deegaanadaasi kusoo wajahan. Qorshayaasha ciidanku ay dejinayaan ayaa ah kuwo ballaaran, isla markaana lagu diyaarinayo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gaadiidka dagaal, hubka culus iyo guud ahaan saanada militari ee Somaliland ayaa dhawaanaha lasoo bandhigaya, isla markaana qorshaha ayaa ah mid aada u ballaaran oo lagu doonayo in ciidanka lagu soo afjaro. Qaramada Midoobay ayaa dooneysa in ciidamada huwanta ay badbaadiso maadaama weerar culus uu kusoo wajahan yahay. Fariinta la yaabka leh ee Firdhiye uu u diray Qaramada Midoobay ayaa ahayd in uu dalbaday in laga daayo ama laga yareeyo weerarada lagu soo qaadayo saldhigyada ciidanka huwanta iyo guud ahaanba duqeymaha ka soconaya gobolka Sool. Waxa uu sheegay in ciidanka Somaliland ay haystaan diyaaradaha dagaalka, gaadiidka dagaal iyo hubka culus, isla markaana ay ku soo weerarayaan guud ahaan goobaha kala duwan ee huwantu ay leedahay. Arrintaas ayay cabasho xooggan ka muujiyeen, isla markaana waxay sheegeen in xiisadda la dejiyo. Qaramada Midoobay arrintaas iyadoo ka duuleysa ayay kiiskan soo bandhigtay, isla markaana waxay u aragtaa mid lagu badbaadin karo huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool.
Muddooyinkii dambe waxaa soo shaacbaxayay wararka sheegaya in garaadada xaalad cabsi oo ay la soo wajahday awgeed inay uga baxayaan Laascaanood, isla markaana ay diyaariyeen qorshe ay ku aadayaan deegaano hoostaga magaalada Garoowe. Maalmo ka hor ayaa warkaasi uu soo shaacbaxay, waxaana la ogaaday garaadada oo diyaarinaya qorshahaasi, isla markaana doonaya in guud ahaanba Laascaanood ay ka baxaan. Muddooyinkan ayay arrimahaasi ku howlanayeen, isla markaana qorshahaas ayaa si weyn u soo shaacbaxay in garaadadu ay ka baxsanayaan Laascaanood. Ciidamada Somaliland ayaa la arkayay iyagoo soo bandhigaya gaadiidka dagaal, hubka culus iyo diyaaradaha. Arrintaas ayaana keentay in cabsi xooggan ay dareemaan ciidanka huwanta, isla markaana ay si weyn uga baqaan ciidamada Somaliland ee halkaasi kusoo wajahan. Ciidankan ayaa bilaabay howlgalla ay ka sameynayaan guud ahaan deegaanadaasi. Saacadihii lasoo dhaafay si weyn ayaa halkaasi loogu arkayay, waxaana ay diyaarinayeen qorshayaal ballaaran. Ciidamadii ugu badnaa ayaa la keenay gobolka Sool, saraakiisha ayaana sheegay in ay qaadayaan guluf dagaal oo ka dhana ciidanka huwanta, iyaga oo guud ahaan soo afjaraya ciidamada ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Sool. Ciidankan ayaa isugu jira kuwa maleeshiyaad ah iyo kuwo kale oo maamulka Puntland ka mid ah, inkastoo qeybihii ugu badnaa halkaasi ay ka baxeen. Si weyn ayay cabsi u dareemayaan ciidamada huwanta, aad ayaana loo hadalhayaa guutooyin ka mid ah ciidanka Somaliland ee halkaasi kusoo wajahan, isla markaana doonaya in ay soo afjaraan ciidanka huwanta oo ay si toosa usoo gabagabeeyaan. Muddooyinkii dambe halkaas waxaa ka bilaabanayay dhaqdhaqaaqa militari ee Somaliland, ciidamada ayaana howlgallo gaargaar ah deegaanadaasi ka sameynayay. Marka la eego diyaaradaha dagaalka ayaa duqeynaya fariisimaha kala duwan ee ciidanka oo halkaa ay ku leeyihiin, waxaana tani ay muujinaysaa in diyaaradaha dagaalka si toosa ay u burburinayaan guud ahaan fariisimaha kala duwan ee ciidanku halkaa ay ku leeyihiin. Saraakiishoodii ayaa kasoo baxay jiidaha hore ee gobolka Sool kadib markii ay u adkeysan waayeen duqeymaha tooska ah ee lagu beegsanayo howlgallada gaargaarka ee ciidanka ay sameynayaan iyo guud ahaan waxyaabaha ka soconaya gobolka Sool ee isdaba joogga ah oo ciidanku ay si toosa u sameynayaan. Ciidamadan ayaa ah kuwo aada u tababaran, isla markaana si weyn ayaa halkaasi loogu arkayaa tallaabooyinka ay qaadayaan, qorshayaasha ay fulinayaan iyo guud ahaan waxyaabaha ka soconaya gobolka Sool. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.